Waxaa meesha ka baxaya faqrigii iyo shaqo la'aantii iyo inaan dabadda u tahriibna ayaa meesha ka baxaysa. Waana waxaan sheegay waxa weeyaan waa based on fact. Waa intii hore tii Turkiga ha ku darin, 50% bil ka hor baa la ogaaday in lagu guulaystay. Waxaa dhimaneed muddo ayay qabsadeen ilaa June Turkiga ayaan idiin sheegaya, wax yar baa dhiman. Waxay u qabsadeen, waxay filayeen wax ka badan bay heleen, alxamdulilah, waana fursad weeyaan. Turkiga iyo Azerbaijan dalalkan waxa weeyaan waa dalka qoolkooda iyo ficilkooda wada socda, wayna iskaashanayaan oo waxa weeyaan waa dowlado waxa weeyaan ka dhexeeya strategic ka dhexeeya. Heshiiska Soomaaliya iyo Azerbaijan oo horey heshiis u kala saxiixday, halkanna aan ka baahinay, saad ogeydeen heshiiskii hore sheeg aan hore u sheegnay in ay Azerbaijan ay dabcan ka faa'iidaysan doonto shidaalka, ayna tahay dalalka aadka mataqaanaa u soo saara shidaalka, khibradna u leh soo saaridda ayaanu sheegnay. Waxaanu ku saleynay intiinina xasuusata in ay socoto xulafaysi Turkiguna uu empower gareynayo dalalka isaga la jira. Saas darteed maanta wixii aanu sheegayna way dhacday. Soomaaliya iyo dowladda aan walaalaha nahay ee Azerbaijan ayaa waxay kala socdeen heshiis isfahama si loo kala faa'iideeyo, si dabcan ay Soomaaliya iyo Azerbaijan bay isaga kaashadaan, Azerbaijanna khibradeeda ay kusoo saarto shidaalka Soomaaliya iyo tamarta. So dadka Soomaalida shidaal uma yidhahda, shidaalka 30 sano kadib haddii loo gudbo waxaa loo gudbi doonaa tamartii. Tamartiina hadda waa lasii bilaabay energy-ga. Wasiir Daahir oo wasiirka batroolka Soomaaliya iyo wasiirka Azerbaijan oo Parviz ayaa waxay kala saxdeen isfahamkaas, waana guul weyn bay Soomaali u tahay. Azerbaijan waa dal tiknolojiyadda, militariga iyo batroolka khibrad fiican u leh dabcan, oo kuna wadamada ku horeeyana leh. Keliya waa dal u dhaxeeya Yurub iyo Asia. Waa dal dabcan yacni xadaarado badan xiriir la lahaa. Markii hore kacaankii Ruushka ayay mid ay member ka ahaayeen oo Yugoslavia ka mid ahaayeen, xataa Bershiyiintii member bay ka ahaayeen. Waxayna door muhiim ka qaateen oo la dhihi karaaba annagu Turkiga baanu sheegnaaye dowladdii Cusmaaniyiinta ayaa marka waxaasoo xadaarada in hadda waktigan la joogo oo Turkiga uu ka gudbay 100kii sano oo heshiiskii lala saxiixday aad ogeydeen Cusmaaniyiinta. Marka dalalkii Turki laisku dhihi jiray oo Azerbaijan iyo Turkiya iyo intan yaroo Suuriya ku jirta ayaa waxaa soo kacaya emerging state, dal la mid ah Midowda Yurub ama NATO ama oo muhiim ah inaan xoojino. Soomaaliya waxay ka faa'iidaysan doontaa, markaan usoo noqdo xaqiiqada batroolka, in dalal badan ay kusoo biiraan. Horeyna aan ula saxiixnay isfaham dowladda Turkiyan walaalaha nahay, oo dabcan heshiiskeedu uu ku salaysan yahay waxay dhahaan fulisa, qoolkooda iyo ficilkoodu isleeyahay. Waxaan idiin sheegaya shacabka Soomaaliyeedna inay Azerbaijan saasoo kale tahay. Marka waxaa fariintaan diray waxay tahay maamuladu ha nabadeeyaan deegaanadooda, weliba meelaha badda, maadaama wuxuu offshore iyo onshore ay ka tahay, oo hadda batroolka lagu bilaabaya ay tahay xeebta. Blocksyadii horey dabcan loo ogaaday oo 17 blockska ahaa, kuwa aan ahayn oo kale ayaa dabcan la baarayaa, bacdigeedna dalal ayaa qaadanaya, Soomaaliya ka faaidaysa. Kuwii hore waxay ahaayeen 60 bilyan oo barmiil, 60 bilyan oo barmiil. Marka markii dalkii soo saaray iyo Soomaaliya ay qaybsadaan, xataa hadday qaataan 50%, 50ka soo haray markaad ku dhufato Soomaaliya, markaad ku dhufato, haddaad ku dhufato 70 haba dhihin, 50ba markaad ku dhufato, lacagta ka soo baxaysa marka la ogaada batroolka intaasa ka soo baxaysa, intaasoo trillion ka soo baxaysa, ayaa waxaad sii gadan kartaa 10 sana, 20 sana batroolkaas ay shirkadaas ama dalkaas qoday oo hubisay intaasoo bilyan oo barmeel inay ku jirto ceelkaas, ayaa waxaad sii qaadanaysaa lacagtii. Deen ma ahan, waa ceel shidaalkaagii reserve-iga ayaad iibsanaysaa, ma ahan baryo, ma ahan. Isla markastaa loo sheego ayay Soomaaliya waxay tuuraysaa daboolka faqriga. Way jiraan dad badan oo khibrad leh, aqoon u leh, sida Doctor Abikar oo kale iyo kuwo kaloo badan oo dabcan geologist ah oo sheega walaac, waana runtood, waa khibrad. Laakiin xagga dabcan galaasku half ayuu buuxaa, inta negativeka keliya haddaana sheegin, wayna naga yaqaanaan dabcan, eegeena khibradooda dee petroleum waaye, qaarna waa geology. Abikar oo kale dabcan iyo Xaydara, Professor Xaydara, intuba waa PhD. Annagoo dabcan tixgelinayna, anigu waxaan ka eegayaa dhinaca horumarka ayaan ka eegayaa.
Kama eegayo inaan ilaashan karno iyo in muddada ay naga qaadanaysay, kama hadlayo. Waxaan leeyahay dhaqaalahaas Soomaaliya lama sugayo inta ay soo baxaysay, isla markaaba waxay helaysaa waxay u baahan tahay. Warshadaha markaas haddaad u baahato 10 warshadood, 20 warshadood, bil gudaheed ayaad ku keensan kartaa, oo waxaan ku saleynayaa aqoontayda, diblomaasiyadayda iyo horumarka oon bartay. Marka mar ha isdhihin intaas sanaa loo baahanaya. Midda kale waxaan idin sheegayaa, dalku wuu horumaray, adduunku wuu horumaray. Hadda waxa weeyaan waa 3D systemic. Meeshii marka hore 2D loo isticmaali jiray, hadda 3D weeyaan. Waktigii ay ku qaadan jirtay 5ta sano, hadda waxay ku qaadanaysaa hal sano. Adduunku wuu sii horumarayaa teknolojiyadda. Markii hore haddii telefoon la isticmaali jiray Telegram, hadda waxaa la isticmaalaa mobile, waxaa la isticmaalaa internet. Marka halkaasna waxaad garan kartaa inay Soomaaliya waqti gaaban ay wax weyn ay u qaban doonto. Dalal badan ayaa maalgashan doona ayagoo batroolkaas. Laakiin fariinta aan u dirayo waxay tahay aqoon-yahanada inay sii bartaan, dhowr jeerna waan sheegay, inay sii bartaan cilmiga batroolka, waa inay sii bartaan sida looga shaqeeyo, sida loo manage gareeyo, sida dabcan wax kasta oo la xidhiidha waa inay bartaan, si dad ajaanib waan u baahan. Ajaanibta kama baahno khibrad, because cilmiga, khibradda iyo waxan waa isla socdaan. Laakiin shaqaalaha badan oo la qaadanaya si aan uga dhigno dadkanaga, hadda ha lasii barto waxaa loo baahan yahay. Maamuladuna ha ku tartamaan nabadda iyo horumarka, oo deegaankaaga nabad ka sii dhig, hana loo sii diyaar garooba. Turkiya iyo Azerbaijan waxaan iska kaashan doonaa oo kale xagga dabcan militariga, droneska aad bay ugu fiican tahay. Soomaaliyana insha Allahu waxa u soo socda weji wanaagsan oo horumar iyo dabcan aqoon-yahanada waxaan dhihi lahaa ujeediya dadka dhinaca horumarka iyo waxaas. Dhaqan ahaan waxaan leenahay gabar Jibuutiyan baa waxay sheegayso, dabcan ay muhiim tahay inaad gaarsiiyo. Soomaalidu waxay taqaanaa in xagga murugada iyo ciilka iyo dhibaatada iyo inaan ka sheegayna negativeka, xagga positiveka iyo wanaagga iyo ka faa'iidaysiga fursadaha iyo xalinta khilaafaadka aan dadka u jeedino. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Inta aadan ka bixin, horey waxaa heshiis arrimaha shidaalka ku saabsan ula galnay Turkiga, maantana waxaan heshiis la seexanay Azerbaijan. Labada heshiis maxay mise saameyn karaan?
Waa runta, Baxnaaniyo agaasime, waxa weeyaan heshiis baan la saxanay Turkiya, haddana waxaan la saxanay Baxnaaniyo shaqa, haddana waxaan la saxanay Azerbaijan. Baxnaaniyo, waxba isma saameynayso, because dalkan meesha la Soomaaliya 3333 bay ahayd inta aynan Kenya nagu qabsanin ka hor, oo laga yaabo markii laga tago dhererka waxba kama go'ayaan, laakiin dhinaca markii la eego cabirka badda gudaha ayuu wax naga go'ayaa. Saameyn iskuma sameynaya. Tan waxaa la siinaya, for example, hadda macdantoo kale marka meel la qodayo, qof waxaa la siinaya 15 kilomitr inuu ka baaran karo, qofna waxaa la siinaya intaas, qof waxaa la siinaya. Marka waxaa badanada oo 33,000 dhererka kuli yahay, ballaca maxaad u malaynaysaa imisay tahay? Dalkan waxa weeyaan waxaan u baahannahay Azerbaijan, waxaan u baahannahay dalal kale, waxaan u baahannahay Maraykanka oo shirkadihiisii Coastline iyo Liberty oo weliba aan ka doonayna dalkan. Waxaa weliba muhiim oon dowladda xataa ku dhiirigelin lahaa inay China u yeerto oo aad ugu fiican dedejisana. Isma saameynayso dalkan meeshiisa iyo qofka dalkan kale meeshiisa, shaqo iskuma lahan. Marka aad dal aad heshiis la gasho, Baxnaniyo, ood haddana dal kale ku darto, waxaa tartan usoo galaya dalal kale oo ay dowladaha soo saara batroolku OPEC ay siiyeen lacag inaan shidaalka Soomaaliya la soo saarin. Dalalka marka ama OPEC ka mid ah oo diidan in shidaalka Soomaaliya lasoo saaro oo dagaalna geliya, kuwan ayaa waxay qasab ku noqon doontaa batroolkii waa lasoo saaraya, ugu yaraan saad percentage u heshaan idinkuna gala. Dalal badan oo shirkado badan, ma rabo inaan sheego saaxiibadanada ama inay ishagaajiyaan baan rabnaa, oo qabsaday blockyo badan oo lagu siiya lacag intay soo saari lahaayeen, ayaa waxay ku qasbanaan doonaan inay ayaguna soo saaraan, because wixii ay qabanayeen maadaama inay ka hortagaan ay tahay, waxaa yimaaday dal practical u sameynayo. Marka waxa weeyaan waxba uma dhibayso. Dowladdana waxaan ku dhiirigelinayaa in ay dalalka kale u yeedho, China weliba iyo Malaysia iyo dalalkan kale, dalalkan saaxiibahana hore galbeedka horay, ha noqoto Norway, inkastoo ay Soma Oil ay iska ahayd dilaal, okay, Ingiriiska iyo Maraykanka. Ingiriiska iyo Maraykanka xataa markii xurguf ay dhaceysay oo Haysom la celi oo aan dalka laga erinayay, arrimihii lagu waa ayagoo saaxiiba ayuu haddana conflict ka dhexeeya. Ha la yidhaahdo shirkad walba oo dabcan blocks qabsatay ama meel aan heshiis ula gallay ha qabato, haddii kale cid kale aan ku wareejinayna. Waa in la yidhaahdaa. Waxba uma dhibayso, balse waxay dhiirigelinaysaa kambaniyo kale, dowlado kale inay ay Soomaaliya ka qotaan. Waxaa meesha ka baxaya faqrigii iyo shaqo la'aantii iyo inaan dabadda u tahriibna ayaa meesha ka baxaysa. Waana waxaan sheegay waxa weeyaan waa based on fact. Waa intii hore tii Turkiga ha ku darin, 50% bil ka hor baa la ogaaday in lagu guulaystay.
Waxaa dhimaneed muddo ayay qabsadeen ilaa June Turkiga ayaan idiin sheegaya, wax yar baa dhiman. Waxay u qabsadeen, waxay filayeen wax ka badan bay heleen, alxamdulilah, waana fursad weeyaan. Turkiga iyo Azerbaijan dalalkan waxa weeyaan waa dalka qoolkooda iyo ficilkooda wada socda, wayna iskaashanayaan oo waxa weeyaan waa dowlado waxa weeyaan ka dhexeeya strategic ka dhexeeya geopoliticalkan kula tartamaya Russia iyo China oo kula dagaalamaya Western, kula dagaalamaya meeshan badda cas, badda cadneed iyo Indian Ocean kula tartamaya ayay soo galayaan. Marka ayagu way iskaashanayaan oo waxaa ka dhexaysa istaraatiijiya ka dhexaysa inay saameyn ku yeeshaan Africa. Waa gate to Africa wayaan Soomaaliya, waa yani meeshii ay Africa ka geli lahayeen. Marka Turki intay keligeed geli lahayd, dalalka ay saaxiibaha la gasho waxay u sameynaysaa inay kuto la samaysato lamid ah BRICS. Hadda BRICS Turkiya ay leeyihiin nagu soo biir. NATO markii hore way diidi jirtay, maanta laakiin waxaa loo baahan yahay Turkiya. Sababtu waa maxay? Wuxuu leeyahay dal xulafa. Dalalka uu xulafo Turkiya leeyahayna kuma daayo keligood, wuu empower gareeyaa oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Ood ogeydeen Qatar markii loo imaaday Sacuudiga iyo xataa ay doonayeen inay qabsadaan, awood veto ayuu adeegsaday, ciidankiisu kaana dib bay u noqdeen. Haddadan maantadan waa Ilaahay sokadii, waa tanuu naga badbaadiyey, Ethiopia naga badbaadiyey. Marka cid walba oo isaga xulafo la ah, iskaba dhaaf Azerbaijan ay walaalo yihiin, ayuu empower gareeyaa, ayna doonayaan inay iskaashadaan. Annagay marka dan noo tahay.